Labadan calaamad ama labadan tilmaam ani aa hadda soo wado, haddaad qof ku aragto ama adi aas ku aragto ama ehelka ku aragto, qofkaas waxaa la sixray sixir marshuush ama sixirka rushada. Rushada marka biyuu noqon karaa, dareeroo noqon karaa, dhiigoo noqon karaa, budoo noqon karaa. Qofka waxaa lagu arkaa calaamada koowaad, casir walboo la gaaro waa xanuunsanaa qofkan, waaba calaamada lagu yaqaano waayo. Calaamado badanaa jirto sixirka kale yani oo la mid yahay, laakiin calaamadahu gaarka u yahay waxaa ka mid ah inuu qofka casirkii xanuunsadaba. Casir walba waa xanuunsanaa, qandho, madax xanuun, lugu xanuun, wax walbaa usoo darisaya. Calaamada labaad, qofkan cagaha huraayo, marmarka qaarkood wax la durduraayo camal oo noqona, wax musmaar lagu duraayo oo kale, cirbad loo qaatay camal oo ka dareemaa lafihiis, cagaha oo ka dareemaa, lugaha oo dhanna waa ka huraa qofkaas. Dhabarka waa laga qabanaa, madaxa waa laga qabanaa. Labadaas sifo haddaas ku aragto, haba ka shakininbo, sixirka marshuushkaa sixran tahay. Caafimaad, isbitaal iyo wax walba haddaa tagto, wax ma qabtid adiga, waana jiran tahay. Dadka qaar xataa curyaani u noqdaan, dadka qaar curyaani u noqdaan. Intaas haddaa ku sifeysan tahay, walaal, iska gaar, kalaamullaahi adeegso, iscilaaji, qur'aan isa saar. Wabillaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.